Aada isugu boorin jireen mar walba in qofku iimaankiisa ziyaadiyo. Iimaanku wuu daciifaa, wuuna ziyaadaa. Sida Ahlusunna Waljamaaca, tacriifka iimaanka markaad tacriifinaysa waxaa la yidhahdaa waa qowlu bilisaan, waa carabka wax laga dhaho, wax carabka lagaga qowlo, iyo wa camalun iyo waictiqaadun biljanaan, wax qalbiga laga ictiqaadiyo, qalbiga wax laga caqiideeyo, wa camalun bilarkaan, iyo xubnaha wax lagaga dhaqmo. Marka iimaanka waa carabka iyo qalbiga iyo camalka muuqda. Waxay qabaan yaziidu wa yanqus, wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Waxaa laga wariyey saxaabada nebiga jamac badan oo ka mida, sida Cumar bn Khataab oo kale, markuu la kulmo qof ka mida asxaabta, intuu gacanta qabto wuxuu dhihi jiray: "Tacaalow nasdad iimaanan", kaalay iimaankeenna aan ziyaadine. Marka way fariisan jireen, way iswacdin jireen. Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey asaguna inuu dhihi jiray: "Tacaalow nu'min saaca", kaalay saacad aan Ilaahay rumayne. Wakadalika Cabdullahi bnu Rawaxa laga wariyaa inuu dhihi jiray: "Kaale saacadaan Ilaahay rumayne." Marka waxaan rabaa saddex qodob oo kookooban inaan ka hadlo. Marka koobaad, iimaanku inuu marra kor u kaco, marra hoos u dhaco baan ka hadli doonaa. Marka labaad, waxaan ka hadli doonaa calaamaadka lagu garto iimaanku inuu hoos aaday oo daciifay. Iyo marka saddexaad oo ah sideed iimaankaaga ku soo kobcin kartaa oo kor ugu soo qaadi kartaa. Saddexdaas baan ka hadlaya insha Allahu tacaala. Waxaa laga wariyay Cali bni Abi Taalibin radia Allahu canhu, xadiid Imaamu Tabraani uu wariyay oo xasan ah, oo Albani uu xasan uga dhigay silsilatu xadiis saxiixa, inuu leeyahay: "Maa min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaabatun ka saxaabati alqamar." Ma jiro qalbi qalbiyada ka mida ilaa wuxuu leeyahay daruur daruuraha dayaxa oo kale ah. Fabaynamaa alqamaru mudii, wakti uu dayaxu iftiimayo, macnaha isagoo dayaxu iftiimayo, waxaa ku timid daruur ordaysa. Id calathu saxaabatun, daruur baa dul maraysa, way naga xigsanaysaa. Faadlama, mugdi buu noqonayaa. Id tajallat canhu, way ka faydmaysaa. Faadaa'a, wuu iftiiminayaa. Wa bayna arajulu, wakti ninku yuxadiu alxadiida, uu sheeko ka sheekaynayo, id calathu saxaabatun, daruur baa qalbigiisa dul maraysa. Adoo wax akhrinaya, wax samaynaya, daruur baa qalbigaagi maraysa. Fa nasiya, wuu halmaamaya wixii o dhan buu halmaamaya, wuxuu ka hadlayay buu halmaamaya. Id tajallat canhu, way ka faydmaysaa. Fadakara, wuu xasuusanayaa. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay sida dayixu mugdi u galo oo haddana iftiin u noqdo, qalbiga bini aadamku inuu mugdi galo oo haddana uu iftiin noqdo. Waxaa la yidhi saxaabka nabigu ka sheekeynaya sal alla alay slam ee qalbiga daboolaysa waa macaasida, waa misteegyada iyo khaladaadka aad samaynayso. Marka adoo qalbigaagu iftiimayo, iimaankaagu fiican yahay, wax walba sidii la raba yihiin, ayaa waxaa dhacaysa in mugdi wax dembi aad samayso, qalbigaagaa marka mugdi noqonaya, iimaankaaga hoos buu u dhacayaa. Marka haddii marka aad ka noqoto dembigii oo aad ka toobad keento oo istikfaar aad weydiisato, qalbiga wuu iftiimayaa, iimaankii wuu soo noolaanaya. Xadiidka nabiga sal allah alay slam, Alimaam Abulqaasim Ilaalakaa'i, imaam weyn oo cadiim ah waaye, imaamyada Ahlusunna Waljamaca ka mid ah, kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna, caqiidada Ahlu Sunna asalkeeda, usuusheeda buu ku sharxayaa. Wuxuu Abu Darda ka wariyey can Abi Darda radia Allahu tacaala canhu annahu qaala, inuu yidhi: "Ina min fiqhi alcabdi", qofka fiqigiisa, fahamka iyo caqligiisa waxaa ka mid ah, an yatacahada iimaanahu, iimaankiisa inuu ilaaliyo, uu ka warqabo, wamaa naqasa minhu, iyo wixii ka nusqaamay. Iimaankaaga meesha uu maraya waa inaad la socoto. Innaga hadda waxaan dhahnaa Dhiiggaaga, sonkortaada, weightkaaga waa inaad la socoto. Saasaan naqaana innagu, soo ma? Haddaad Muslim tahay, waa inaad la socotid iimaankaagu meeshuu marayo iyo wixii ka nusqaamay. Wa min fiqhi alcabdi, addoonka fiqigiisa waxaa ka mida, fahamkiisa, an yaclama ayasdaadu huwa am yantaqis, inuu ogaado miyuu ziyaadayaa mase wuu nusqaamayaa. Waa in aduu is ogaatid. Wa min fiqhi rajuli, ninka fiqigiisa waxaa ka mid ah an yaclama, inuu ogaado, nasaqaati shaytaan, shaydaanka dhacdhaciisa, annaa ta'tiihi, dhinacay ka imaanayso. Shaydaanku wuxuu kaa soo gelayaa meel, meesha uu kaa soo gelaya waa inaad taqaanid. Nin baa waxaa dhici karta shaydaanku wuxuu uga yimaadaa dhinaca dumarka. Hadduu soo isla waad fiican tahay buu gabar buu arkayaa xoogaa kala daasan, iska dabagelayaa. Dhalinyarada baa aragtay, qaar baa dumarka ku imtixaaman. Nin baa wuxuu ku imtixaaman yahay balwad. Shaydaanku balwad buu tusayaa, waaba tegeyba. Dhalinyaradu wuxuu ku leeyahay, markaan iska daayaba mid waxaan arkayaa wax cabaya aan cabi jiray, waan is iloobayaa. Nin baa ku imtixaaman lacagta iyo dhaqaalaha. Markuu arko meel ay dhaqaale ka socdo, xaaraan iyo xalaal, wuu isku tuurayaa. Mid baa qabiilka ku imtixaaman, mid baa sheekada iyo xanta ku imtixaaman. Qofka waa inaad taqaanid shaydaanku weak pointigaaga uu kaaga imaanaya, waa inaad taqaanid oo markaa iska ilaalisid. Waxay ka mid tahay qofka waxgaradkiisa iyo caqligiisa. Marka haddaad shaydaanka meeshuu kaa soo weeraraya aad taqaanid, iimaankaaga waa waardiyin kartaa, waa ilaalin kartaa. Ha isdhihin weligaa waa kaa jajaban tahay, shaydaankaa kaa qaalib noqday, wuu kaa adkaaday. Ha isdhihin. Hadduu ku soo weeraro, waa inaad iimaankaaga dib soo ceshan karto, waa inaad iimaankaaga kor u qaadi karto. Hadda mawsim baa noo soo dhowaan, ka hadli doonaa waxyaabaha iimaanka ziyaadiya, Ramadaankaa ka mida inaad dib u soo celiso. Marka calaamadaha soo socda haddaad isku aragto, macnaheedu waxaa weeye iimaankaagu waa daciif. Haddaad calaamadahan isku aragto, iimaankaaga hoos buu u dhacay, waa inaad marka dib isugu noqoto. Calaamadda ugu horeysa waxaa weeye, kow, altaqsiiru min adaa'i salawaat, salaadaha tukashadooda inaad aadan ayna muhiimad weyn kula lahayn, inaad ku cayaarto, ka gaabiso. Mar uu tukanaya, mar ma tukanayo, mar uu iska seexanayaa, mar uu kacayaa, markuu shaqaynaya ma tukanayo, markuu iskuulka jooga ma tukanayo. Salaaduhu muhiimad weyn kuma hayaan. Hadduu waqti helo wuu tukanaya, hadduu waqti helo ma tukanayo. Taqsiirku waa saas. Jumcaduu tukadaa, markuu jamaacada soo helay lagu tukadaa, markuu gurigiisa jooga hadduu rabo ma tukado, markuu cayaarta ku jira ma tukado, barooniga markuu jooga ma tukado. Haddaad aragtid marka qof markii uu mashquulsan yahayna aan tukanaynin, marka kalena tukanaya, qofka iimaankiisa waa daciif. Waa calaamadda koowaad ee aad isku miisaami kartid salaadu ahmiyad intee la eg bay kula leedahay. Haddaa aad salaadaada inay zigzag tahay, xoogaa ay khalkhaldan tahay, aad ku cayaaraysid, waxaad ogaataa iimaankaagu waa daciif. Qodobka labaad waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto iimaanku inuu daciif yahay aljur'atu fi irtikaabi dunuub, dunuubta qofka inuu sameeyo, inuu ku dhiirado. Macnaha kama baqo dunuubta, macnaha dembiga uu samaynayo kama baqayo qofku, iska samaynaya, wuu ku dhacaya, ku dhacaya, wuu ku dhacaya, khalad, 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 khalad buu ku jiraa. Haddaa aragtay qof dunuubta ku daadaadanaya oo ku dhacdhacaya, iimaankiisaa daciif. Waa weliba markuu uu qofka muslimku mistake buu samayn karaa, mar uu ka dhici karaa bini aadamka, khata waaye. Laakiin haddaa aragtay qof ku dhiiranaya dembigii oo heestii buu dhegaysanayaa, maxaa la yidhaahdaa, wax xunxun buu daawanayaa, meeshuu rabuu aadayaa, xumaantii buu samaynayaa, dumarkii buu ku qasanayaa, tuugnimadii buu ku qasanayaa. Haddaa aragtay qof dunuubta ka dhacdhacayso, iimaankiisaa daciifa. Qodobka saddexaad, aafaatu lisaan. Haddaa aragtay qof carabkiisu iska furan yahay oo wuxuu rabo ku hadlaayo, qofku rabuu qaniinayaa, qofku rabuu wax ka sheegayaa, qofku rabuu dacaayadaynayaa, carabkiisu ma kontarolla, iimaankiisu waa daciif. Waxaa ka mid ah suxbatu alashraar walfujaar, dadka xunxunka ah qofku inuu la saaxiibo, la fadhiisto. Haddaad la caweyso, la joogto, aad la fadhiisato dadka xumaanta, meelaha sigaarka lagu cabayo, meelaha khamrada lagu cabayo, meelaha qabiilka lagaga sheekaynayo, meelaha Ilaahay lagu caasinayo, meelahaas haddaad ka qayb gasho, waxaad ogaataa iimaankaagaa daciifa.
Dad waxaa jira ay dhici karto inay tukadaan oo uu muslim yahay oo uu qur-aanka akhriyo oo uu isagu fiican yahay, laakiin wuxuu saaxiibo leeyahay dad xunxuna. Haddaa saaxiibtinimadaa xun uusan qalbigaagu inkiraynin oo dadka aada Ilaahay darti uga cararaynin, iimaankaaga daciif. Waa cajiib waaye, waa xaqiiqo waaye. Waxaa ka mid ah alinshigaalu bidunya wa maladaatiha, qofku inuu adduunka ku mashquulo, adduunkiibuu aakhara kaga mashquulay, shaqada iyo iskuulka iyo cayaarta iyo waxaasuu ku mashquulsan yahay. Qofka shaqa waxaas ku mashquulsan oo busy-ga ku ah, cuntada iyo hurdada iyo waxyaabaha nolosha adduunka lagu raaxayso, enjoymentiga adduunka ah buu qofku ku mashquulsan yahay. Qofka iimaankiisa waa daciif, iimaankiisa waa daciif. Waxaa ka mid ah midda ugu dambaysa atasaahulu fi nadari ila almuxaramaat, inuu qofku sahlado waxyaabaha xaaraanta inuu daawado, u fiiriyo. Telefoon baan haysanaa inaga dhan, TV baa guriga noo yaalla, laptop ama iPad ama tablet waxbaan wadanaa, intaasoo social media ama websites ama app ama waxbaa, intaasoo waxbaa furan, soo maa? Haddaa aragto qof marka iska daawanaya, ma kala jecla, hees baa soo maraysa, naaqaawan baa soo maraysa, wax qashinaha soo maraaya, waxaasoo dhan inuu arkayba uma haystaba, iimaankiisa daciifa. Walidaalika waxaad ogtihiin waddankan marka aad ka tagto ama aad ku cusub tahay, waad inkiraysaa waxyaabaha xunxunka markaa aragtid. Markuu muddo joogo qofkana caadi bay la noqonaysaa. Raggii hore oo waddankan yimid waxay dhihi jireen markii hore, darajadii hore, filmaanta iyo movieska ima ay daawan jirin. Muddo markay joogeen bay waxay bilaabeen, waa daawanaynaa, laakiin meelaha xoogaa hawsha khaldan ka socotaa isdhaafinaynaa, indhaha qabsanaynaa, ka jeesanaynaa. Muddo markay joogeen caadi bay la noqotay. Wuxuu ku dhahaa, maba arkaayaba waxaad adig ka hadlaysa. It's normal American movies inay qayb ku jirto, filimkaaba lagu xayeysiinayaa, qayb xunxun inay ku jirtay ku dhahayaan, soo maaha? Kama maqna. Sababta waxaa loogu talagalay in dadka dhalinyaradii waxaa siiya ay attentionkooda lagu soo jeediyo baa loogu talagalay. Waa waxan waa dan baa laga leeyahay. Hawmana wax iska soo gelaya ama sheekada ka mida waa in la soo geliyo, khasab waayo. Ma aragteen in la soo geliyo khasab waayo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay filimkan wuxuu u baahan yahay in waalidku uu la joogo cunuga daawanaya. Filimkan wuxuu u baahan yahay inaad 16 ka weyn tahay. Filimkan wuxuu u baahan yahay inaad 14 ka weyn tahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Hawlaha meeshaa ku jira. Ma daawataa marka adiga waxba kula ma aha, iimaankaaga daciifa. Hadda TikTok iyo dhalinyaradu Snapchat ma galaan inta badan. Dumarka iyo ragga middle age-ka ahaa u badan TikTokyada. Dhalinyarada inta badan TikTok ma ahan, Snapchatka. Snapchatka hadda averageka dadka ku jira waa 30 to 50, dadka areas u dhexeeya baa u badan, soo ma? Dhalinyarada yarka xagee ku jiraan? Meelo kale ku jiraan. Meelahay ku jiraan maxaa ka socda? Marka dumarka waxa xun aa aragtid oo khaldan, ma ku dhibaysaa mase waa maanta o dhan bay kusoo maraysaa, kusoo maraysaa, kusoo maraysaa, ma kala jecli? Marka haddaa aragto qof sahlanaya waxyaabahaas oo ay simple la tahay, wax sahlan waaye, iimaankiisaa daciifa. Marka su-aal waxaan isweydiinaynaa: iimaanka hadduu daciif yahay oo aan aragno iimaanka inuu daciif yahay, sidee iimaanka lagu xoojiyaa, kor loogu soo qaadi karaa? Qodobka koobaad oo ugu horeeya waxa weeye xadiid Imaamu Tabraani uu wariyey, xadiid Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr ibni Caas. Wuxuu nabigu leh sal alla alay slam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku qofka qalbigiisa wuu ku duugoobaa, wuxuu noqdaa wax baali ah, wax hore. Waa wax shaygu markuu dhammaado eber ka noqdo. Fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilahay waxaad weydiisataan iimaanka inuu qalbigiina ku nooleeyo, ku cusboonaysiiyo. Ilahay waxaad weydiisataa inuu iimaanka ku cusboonaysiiyo. Marka Ilaahay aan ka barino iimaankeenna inuu noo cusboonaysiiyo. Baryada Ilaahay: Ilaahayo iimaanka ii cusboonaysii, inaad dhahd, Ilaahu iimaanka ii cusboonaysii, Ilaahu iimaanka ii cusboonaysii.
Ku celcelisid mar walba aad Ilaahay baridid. Qodobka labaad oo waxyaabaha iimaanka, ducada ka markay dhammaato ducada, waxaa laba ah qiraa'at alqur'aan, qur-aanka inaad akhrido. Weliba qur-aanka markaad akhridid oo tadaburtid oo macnihiisa aad fiirisid, wuxuu keenaa, Ilahi wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Dikriga Ilahay baa qalbiga ku degaa. Waxaan isweydiiyaa, aayaddaas haddaad fiirisid qur'aanka meesha ay kaga jirto, waxaad arkaysaa aayadda ka horeysa ee labaad markaad soo fiirisid waxay ka hadlaysaa shaqada iyo risqiga. "Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir." Ilaahay qofkuu rabo risqiga u furaa, qofkuu rabana wuu ku cariiriyaa. Fiiri, "Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati dunya." Nolosha adduunkay ku farxeen dadka. "Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac." Nolosha adduunku marka aakharo loo fiiriyo waa wax yar oo enjoyment yar weeye. Mataac waa wax yar oo qofku uu naftiisa ku maaweeliyo, ku ciyaarsiiyo weeye. Markaasuu Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu: "Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih, qul ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi ilayhi man anaab." Markaasaa le: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illah tatma'inu quluub." Macnaheedu waa maxay? Dikriga Ilaahay baa ka muhiimsan oo qalbiga dejiya oo qofka qalbiga u qaboojiya wax kastoo adduun hod haysato. Lacagta adduunka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan, raaxada ugu badan, nicmada ugu badan haddaad haysatid oo dikriga Ilahay kaa maqan yahay, qalbigaaga uma degana, qalbigaaga uma degana. Beri aad u fogeyd, muddo hadda laga joogo, ayaa wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo ciyaalka suuqa meelaha iskaga jira, idinka waxaa dhahdaa ciyaalka xaafadda, maxaa la dhahaa? Waxaa ku dhalinyarada xaafadda, ha, waa dhalinyarada meelaha iska warwareega ba yaa ila kulmay. Marka wuxuu igu yidhi, "Waxaan saaxiiba ahaan jiray," buu yidhi, "niman badan oo dhalinyaro ahoo Maraykan ahoo iska cadaan iyo madow iyo isku jira." Marka wuxuu yidhi, muusig bay wataan. Marka waxaa la dhegaysan jiray DVD, waxaas berigaa la dhegaysan jiray, iyo bahalo yaryar, CDs iyo waxaas. Marka wuxuu yidhi, wiil baa wuxuu wataa album weyn oo heesa ah. Marka dhalinyara saaxiibadii uu la sheersheergaraya, marka kanaa dhegaysanaya, kanaa dhegaysanaya. Wuxuu yidhi, marka anoo fiifiirinaya waxaa igaga soo dhex baxday cajalad qur'aan, CD qur'aan. Waa gaal canuga, weliba ciyaalka aadka u dayacan ah. Markaasaa wuxuu waxaan ku yidhi, "Kan waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Niyo, kan I don't know, waa Carabi. Markay sheekada igu xumaato oo aan aad u wareera baan dhegaystaa, waa degaa. Marka it make me calm." Wallahi hadda waa hadalka asaga wiilka anaa la kulmay buu igu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Markaan wareero baan yaan kan dhegaystaa, markaasaan ku degaa. Marka aniga kan I'm not sharing with anybody, anaa iskale kan, ma taaban kartaan," wuu leeyahay. Inagoo muslimiin baan nahay, qur-aankii baa guriga noo yaalla. Hameenkii markaan seexanayno qur-aanka wax yar ma ka akhridaa? Xoogaa yar, wax yar ka akhri, laba ragcadood tuko, wax yar qur-aanka ka akhri. Markaad buufis dareentid, inaad wareeraysa aad dareentid, xoogaa hawsha kugu adkaatid, kitaabkaa la kala furaa, xoogaa baa la akhriyaa. Waxaad arkaysaa adoo degay. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum." Mu'miniintu waa kuwa marka Alla la xuso qalbigooda isbedela. "Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu," marka aayadihiisa lagu dul akhriyana, "zaadathum iimaanan," iimaan baa u ziyaada, kor buu aadaa. "Wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Marka qur'aanku waxyaabaha iimaanka ziyaadiyo ku jira. Qodobka saddexaad oo iimaanka aadka u ziyaadiya waxa weeye qofku inuu salaada ilaaliyo, almuxaafadatu cala salawaati almafruuda, khaasatan fi lmasaajidi, masaajidka inuu ku ilaaliyo qofku. Waxaad ogaataan xiriirka Alle iyo addoonka ka dhaxeeya meesha lagu kontaroolo, lagu hagaajiyo waa salaada. Hadday salaadu kaa dayacan tahay, xiriirka adii Alle ma wanaagsana. Hadday salaadu kaa dayacan tahay, adii Alle xiriirka idin dhexeeya ma hagaagsana, waxbaa ka maqan, connectionkii baa maqan. You are disconnected from Allah. Ilah waad ka go'an tahay. Nabigu wuxuu sal alla alay slam, Gaalka iyo muslimka farqiga u dhaxeeya waa salaada. Hadduu salaada ka tago, gaal waayo qofkaas, meesha kuma jiro. Salaada aqraba maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid. Addoonku qofka markuu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaad ugu dhow tahay Ilaahay waa markaad sujuudsan tahay. Dhulka jirkaaga xaggee ugu sharaf badan? Wejiga. Meeshaan maxaa dhulka loo dhigayaa? Maxaa meesha lagu soconaya loo dhigayaa? Waxaa loo dhigayaa waxa waaye marka sharaftaada waxay ku jirtaa inaad addoonnimada muujiso, addoon inaad Ilaahay u tahay. Waxaadna dareemaysaa markaad sujuudid deganaan. Shaydaanku markaad sujuudid waxaa la intuu cararo ooyo buu dhahaa: "Yaa waylaah, hoogayga, balaaya aniga igu dhacday. Sujuud baa lay amray, waan diiday. Bini aadam baa la amray, wuu sujuuday." Marka wuu qaylinayaa, wuu calaacalaya, wuu qaylinayaa. Salaadda ha lagu dadaalo. Haddaa rabta iimaankaaga inuu kor u kaco, salaadda ku dadaal. Qodobka afraad waxa weeye bisha Ramadaan oo hadda soo socota iimaanka way ziyaadisaa. Xikmadda dhan oo Ramadaanka ku jirta Ilaahay muxuu ku sheegay? Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan. Waa wakti iimaanka la ziyaadiyo. Waadna aragteen dhalinyaro badan hadda oo dhallinyaradan iska dacdaraysana waxay ku dhahayaan: "Ramadaanka waa fiicnaadaa." Masaajidku imaanayaa, Qur-aan buu akhrinayaa, salaatuleylkii buu tukanayaa. Weligii isaga oo waxaa dhici karta aan masaajidka imaan jirin buu tukanayaa. Iimaankiyaa marka qofka u ziyaadaya, iimaanka u ziyaadaya. Wuxuu isu haystaa marka inuu isbedelay 100%. Haddii markaas kale gacanta lagu dhigo qofka, waa uu hagaagaya. Laakiin maxaa dhacay? Markii ciidda la tukado dad kala yaacaan, saaxiibadii asagaa isku soo haraaya, haddana meesha buu ka bilaabaya. Waa artay markaa wareysa, wuxuu ku leeyahay: "Ramadaanka dhan waan fiicnahay aniga, marka Ramadaan ku dhamaadana meeshaan ka bilaabaa." Waa mawsimu lkhayr waaye, barakada iyo khayrka iyo wanaagga dhan Ramadaanka uu soo degaa. Marka waa laga faa'iidaystaa bishaas. Waxaa laga qaataa bil inay tahay naftaada aad training ku samaynaysid, iimaankaaga aad bedelaysid, noloshaada aad bedelaysid baa laga dhigtaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanka ziyaadiya suxbatu alakhyaar, dadka adduunka iyo aakharo waxa faa'iidadu ku jirto ka hadlaya, ka sheekaynaya, in lala saaxiibo. Markaad dadka la fadhiisato oo ay ka hadlayaan wax maslaxa ku jirto adduun iyo aakharo oo Ilaahay ay isxasuusinayaan. Fiir, majlis baa la fadhiistay, waa la sheekeeyey. Majliska xataa wax kastoo lagu hayo, marka laga kaco, Nebigu muxuu samayn jiray sal Allah alay slam? Wuxuu akhrin jiray duco. Waxaa la yidhaha kafaaratu lmajlis. Masaajid dhulka meesha aad fadhiday wixii kaa dhacdhacay bay kaa dhaqaysaa. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wuu kacaya, ducadaas u akhrinayaa. Hadday fadhiistaan meel oo ay ka kacaan ayaga oon Ilaahay xusin, waxay la mid yihiin dad dameer bakti ah dul fadhiyey oo kale. Meesha aad fadhidaan waxay noqonaysaa dad bakti dul fadhiyey oo kale. Maalinta qiyaama way ka shallaayayaan booskaas ay fadhiisteen. Haddii marka dadka aad ka agdhowaatid, dadbaa waxaa dhici karta, khaasatan dhallinyarada wax bartay, oo waxaa dhici karta inuu niyadooda waxa ka dhacdhacda. Masaajidka markaad tagtid, haddaad masaajidka u badbadatid, waxaa jooga wadaaddo masaakiina iyo dhalinyaro iska masaajidka iska joogjooga iyo, laakiin adiga waxaa u baahan tahay, maadaama professional aad tahay, inaad la fadhiisatid dhakhaatiirta iyo looyarada iyo injineerada iyo main streamka dadka ah bay ku dhahayaan. Marka kuwaas baa isku level tihiin, clubyadooda waa inaad fadhiisato, ka qayb gashid oo fadhiisatid ugu dhahayaa. Laakiin Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam oo qofka ugu khayrka badnaa oo adduunkan Ilaahay u soo saaray ahaa baa Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha." Naftaada waxaad ku sabirsiisaa ood la fadhiisataa kuwa Ilaahay baryaya, Rabbigood baryaya subax iyo hameenba, ayagoo wejigiisa raadinaya. La fadhigooda wax weyn waayo, wax weyn baa ka helaysaa. Wuxuu dhihi jiray Imaam Ibnu Qayim, markii maluhu naga xumaado oo xoogaa sheekadu nagu adkaato oo arrimuhu nagu xumaadaan, waxaan u tegi jiray Imaamu Ibnu Taymiya. Marka aan aragno, nolosheena waa isbedeli jirta. Inaan aragnay keliya, nolosheena waa isbedelaysaa. Farxad baa gelaysa iyo hope baa gelaya iyo qofkii Waa motivation waaye inaad la fadhiisato qof wanaagsan, iimaankaagu dib u cusboonaysiinaya. Maalinta aad muxaadaro dhegaysatid, khudbo fiican dhegaysatid, see dareentaa? Isbeddel baad dareemaysaa, isbeddel weyn baad dareemaysaa. Waxaa ka mid a wasaa'isha iimaanka kor loogu qaado waxaa la yidhaahdo in qofku tadakuru lmowt, geerida inuu xasuusto, dhimashada qofku inuu xasuusto. Fiiri, akthiruu dikra haadimi ladaati lmowt markuu nebigu leeyahay sal lla slam, dhimashada xasuusteeda badiya. Cabdullahi bni Cumar waa min aclami saxaabati rasul lah sal ly slam, saxaabada nabiga dadka ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Ayaa wuxuu lahaa ardaydiis waxaa ka mid ahaa Mujaahid. Mujaahid waa mufasir, tafsiirka looga dambeeya. Mujaahid baa marka wuxuu yidhi, Cabdullaahi bni Cumar ayaan israacnay. Dabeecadda Cabdullahi bni Cumar waxaa ka mid ahayd markuu dareemo xoogaa niyadiisa iyo iimaankiisa iyo naftiisa inay waxsi ka yihiin, wuxuu aadi jiray meelaha kharibka ah, meelaha kharaabka ah, guryaha laga guuray oo dumay oo kale iyo meelahaas u tegi jiray. Marka wuxuu waan soo raacnay meel kharib ahaan, meel kharaab ah, guryo dundunsan oo meel ebera. Markaas wuxuu intaa istaagtid u dhawaaq, xataa yaa waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkharib, meeshaan kharaabka ahow, ayna ahluki, dadkaagii aawe? Meeshaan istaagay buu yidhi. Markaasaa inuu yidhi, ayuha alkharib, ayna ahluki, away dadkaagii? Waxba iima jawaabin. Waan ku celiy, waxba iima jawaabin. Waan ku celiy, waxba iima jawaabin. Markaasuu yidhi, makuu jawaabeen? Maya. Waxaa dhahdaa buu yidhi, dahabuu wa baqiya alcamal, kuwaas way tageen, camalkii baa soo haray, camalkaagii unbaa baaqi ah, wixii aad Ilaahay hortiisa u samaysay unbaa baaqi ah, laakiin adu waa dhamaatay. Fiiri, dahabuu wa baqiya alcamal. Marka waa maxay? Hadda waxaan aragnaa inagu xafiisyo raggii furay oo lahaa ay qabri ku jiraan. Subxaan Allah, businessyo dadkii iska lahaa oo rangarayn jiray oo furay oo kambaniga aas-aasay qabri buu ku jiraa. Ayna ahluha? Dahabuu, way tageen. Marka aad saas marka u xasuusatid ood u fakirtid, dumar xaragoonaya oo nimankii qabay ay qabri ku jiraan, caruur baa lagu leeyahay, carruurtan waa agoon, aabbahood qabri buu ku jiraa. Ayna abuuhum? Dahaba, wuu tegey. Markaad qubuuraha tagta marka oo aad u dhawaaqday, ayuha yaa ahla alqubuur, dadka qabriga deganow, kayfa xaalukum, see tihiin, maku jawaabayaan? Maya. Dahabu, way tageen, khalaas, way dhinteen, camalkoodii baa baaqi ah. Marka niyadaada iimaankaagu wuu ziyaadayaa, kor buu u kacayaa. Nabigu sal alla alay slam markuu qabri arko waxaad arkaysaa wuu isbedeli jiray. Dhulka intuu fadhiisto buu dhulka ul saa ku leeyahay nabigu sal alla alay slam, macnaha qof walwalaya camal markuu qabri arko uu agtiisa fadhiisto. Markii qof la duugayo iyo markii qabriga iyo cajiib waay. Marka inaad xasuusatid mar walba wax iimaankii ziyaadisaa. Dikriga Ilaahay iimaanku ziyaadiyaa. Dikriga Ilaahay keliya intaad u fadhiisatid, caawa inaan iimaankayga cusboonaysiiyaan rabaa, ood ku celcelisid, ood ku celcelisid, ood ku celcelisid, ood ku celcelisid, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh, inaad ku celcelisid iimaankaaguu ziyaadinayaa. Mariidka la booqdo, qofka jiran soo booqo, iimaankaagu ziyaadinayaa. Markaad isbitaallada tagto, dadka jiran dhibaatada ay ku jiraan aad aragtid, dad ICU ku wada jira oo neefsan karin oo mashiina ku xiran yihiin, oo kaa qurxoonaa, oo kaa xoog badnaa, oo kaa caqli badnaa, oo kaa aqoon badnaa, oo haddana saan ku jira, markaa aragtid wuu tageen, way tageen. Nin aan aad saaxiiba u nahay baa jiray oo Turki ah. Waxaan ahaan jiray roommate jaamacadda, galaas qol baan isla deganaan jiray. Marka aad buu ii jeclaan jiray, waxaan ahay saaxiiba aad isugu fiican. Marka waa la kala tegay, ardayda waa la kala yaacay, dib dambe laysuma arag. Bar dhexaasaan waxaan tegay Turkiga. Markaasaan waxaan ninkii aan raadiyey, dadkii aan weydiiyey, war ninka ayaa arkay, war ninka ayaa arkay, war ninka ayaa arkay. Kuwa Turkiyaan u diray, nin arday oo jaamacadda waqtigaas ka baxay. Beriga haddee social media waxaan ma jiri jirin, haddaa qofka kala tagtaan waa khalaas. Markii dambe nin baan u diray, ninkii baa maalintii dambe wuxuu ii keenay sawirkiisii, isuu igu yidhi, ninkaas la yidhaahdo Cali Jotankai Waa ninkaan miyaa ninkaan raadinaysa? Karoonihii baa dilay. Wuxuu noqday one of the best lawyers waddanka dhan buu noqday, qunsul buu noqday, safaaradu ka soo shaqeeyey, wuxuu noqday saan asagoo cirkaa maraya, karoonihii baa dilay, wuu tegey, khalaas. Taariikhdu ka tegey aaway? Camalkii baa haray, ogow keliya waay. Markaad aad qofka mariidka ah aragtid, qofka jiranoo sakaraadaya, qofka dhimanaya, iimaankaagu ziyaadaya. Saaxiibkaa waa tegay, adigana xaggee aadaysaa? Waa dhimanaysaa, waa israacaysaan. Marka ayuha almu'min, qofka mu'minka ah waa inuu ku dadaalo inuu qalbigiisa uu xoojiyo oo uu dib u nooleeyo oo iimaanka macaankiisa u dhadhamiyo, oo khaasatan bishaan waa inaad ka dhigatid calaamad ama shaqo. Bishaan Ramadaan waxaan rabaa in aan xoojiyo iimaankayga. Waxaad ka bilowdaa ducada, saan sheegnay ducada: yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah wallah huwa alghaniyu alxamiid. Wallahi haddaad dareensiisid Ilaahay, haddaad la khitaabto oo tiraahdo: "Yaa Rabbi, Ilaahu iimaankayga wuu daciifeeye, waxaan rabaa inaan soo xoojiyo, Ilaahu iimaanka ii xooji, Ilaahu iimaan isi." Innagu waxaan ducaysanaa keliya marka duruufna hayso oo aad wax u baahan tahay keliya. Maya, diintaa ugu muhiimsan. Ilaahay bari. Iimaanka, ducada, Qur'aanka, salaada, soomka, saaxiibada wanaagsan la fariisigooda, mowdka oo la xasuusta mar walba, mariidka oo la booqdo, waxyaabahaasoo dhan waxay ziyaadiyaan iimaanka. Saan horey ugu bilaabayna, saxaabadii nebiga waxay dhihi jireen: "Tacaalow nu'min saaca." Cabdullaahi bnu Rawaxa ayaa intuu saxaabada nebiga gacantooda qabto wuxuu dhihi jiray: "Tacaalow nu'min saaca, saacad aan iimaankeenna aan xoojino. Tacaalow falnadkur illaaha wanazdad iimaanan." Kaalaya, Ilaahay intaan xusno aan iimaankeenna ziyaadine. Tacaalow nadkuruhu biaacatihi. Kaalaya, Ilaahay ateecitaanka sida loo ateeco aan sheeg sheegno. Lacalahu yadkurunaa, waxaa dhici karta inuu Ilaahay nagu xuso bimaqfiratihi, dembi dhaafkiisa. Haddaan Ilaahay xusno, wuuna xusayaa. Kaalaya aan Ilaahay xasuusanay, isagana wuuna xusaya, wuuna sheegaya. Haddaan sheegna, wuuna sheegaya. Haddaan magaciisa sheegta, magacaaguu sheegaya Allah tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, iimaankeennana Ilaahay uu kor u soo qaado, ducadana Ilaahay uu naga aqbalo. Bishaan Ramadaan aan aad ugu dadaalo iimaankeenna inuu kor u kaco, kor u qaadno, oo sanadka dhan salafku waxay samayn jireen, bishaasay ka faa'iidaysan jireen. 6 bilood waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo Ramadaanka. Hadda waa 6 months. Ilaahu Ramadaanna gaarsiiye, Ramadaankan haddaan gaaro. Markuu dhammaadana waxay ka baryi jireen Ilahay inuu ka aqbalo. "Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal," bay dhihi jireen. Marka hadda Ramadaanka albaabku soo garaacaya, waa marti soo socota. Anagaa laga raba inaan soo dhaweyno. Waxaa lagu soo dhaweeyo ugu weyn waxa waaye inaad ku soo dhaweysid inaad iimaankaaga iyo qalbigaaga aad ka faa'iido, insha Allah. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.